Inaadeer, inantu markaa way garanaysa.
Haye.
Adigu waad guri dambaysaa oo halkani gara nugle weeyaane, war ma mid garaad xun baa tahay?
Haye.
Sidee baad u gabaydaa? Waa markay igu darayd aan kuu sheegay.
Haye. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaanu kula kulannay magaalada Ballacanale abwaan Maxamed Salemaan Daad, oo kolley abwaanoo gabayo badan oo dee qiimale tiriyo aad taqaaniin badankiinu. Bal maanta waxaan ka waraysan lahay abwaanku beriga hore ciyaartooy buu ahaa. Inamadii dee wuxuu ahaa ciyaaraha u kala guuri jiray, meelo dee kala fog u kala guuran jiray bay ahaayeen. Markaa bal abwaan, waxaanu maanta ku weydiinaa horta ciyaarta kuugu darnay aad istiraahdo wartalo ciyaartaas wallaahi midhaa caawa waa laga wataa ama bahashaasi aad ka yara yabaashaa inaad nooga waranto.
War heedhe, kaaga warramay.
Waa gar.
Horta nin yahow, dee berigii hore waan cayaari jiray.
Waa gar.
Muxuu cayaartay too much bay waxaan ahaa ragga, yacni ma garanaysaa, cayaaraha looga yeedho fogfog yahay.
Waa gar.
Haddaba habeenka iigu darayd inta aan garanayo waxa iigu xumay halkanaanu ka guur. Waxaanu tagnay meesha la yidhahda Garanuugle.
Garan.
Garanuuglaanu tagnay oo dee beeshuba waa guursay.
Waa gar.
Qoryo xore markaanu ayaamanaale ayaa meeshii magaaladii Garanuugle aroos laga dhisay.
Waa gar.
Arooska ina yaroo bahawlo ina Cabdibaaqulo la yidhaahdaa lahaa.
Waa gar.
Casarkii baa bahal cayaaro reer halkuna bahasha uu yaqaan ayaa la foororiyey. Dabadeeto ma maqashay sacab waa fal shaydaan oo fiqi iyo wadaad mooye nina kama fadhiyi karo. Markaasaan isku tuuray.
Waa gar.
Halkaa raartaan ugu galay.
Waa gar.
Dabadeeto laba goor baan ku yeedhay.
Waa gar.
Si wacanna way u bixi jirtay bahasha markaan ku yeedho.
Waa gar.
Qoryo xero laba goor markaan ku yeedhay ayaa meel halkaasa gabadhi ka yeedhay. Waxay tidhi, gacallow inaadeer. Inantu markaa way garanaysa. Adigu waad guri dambaysaa oo halkani gara nugle weeyaane, war ma mid garaad xun baa tahay? Sidee baad u gabaydaa?
Haye, halkaa goo gabaydaa.
Haa, laguma gabaydaa, reer waqooyi baa tahay. Warniyow, reer hawdkuna iska daa, reer hawd maaha, ninba ninkuu xaggaa ka xigo reer waqooyiga wuu iska bidaa. Iminka inagu bilaclina joognaa, kuwa xaggaa ka yimaada waxaan ahaa war reer waqooyi.
Waa reer waqooyi, haa.
Sidii oo kale. Gacallow inaadeer bay tiri, adigu waad guri dambaysaa oo halkani gara nugle weeyaan.
Waa gar.
War ma mid garaad xun baa tahay? Sidee baad u gabaydaa? Saad u hadashaaba.
Waa garta.
Naaginiyo inaadeer, waad guri dambaysaa, gabay baan ka leeyahay. Halkani gara nugle weeyaana, gabay baan ka leeyahay. Waad guri dambaysaa, gabay baan ka leeyahay. Teer iyo guraca bari ama se gaanka qori lugud balligii gobka lahaa hadday bina iiga go'an tahay, waa guri xigaalkeenoo anigu ceeb kumaan gelin.
Waa garta.
Oo dee taalabuur baanu barkad ku leenahay.
Waa garta.
Halkani gara nugle weeyaana, gabay baan ku leeyahay. Gowlalaale iyo hawd iyo haya gucumadiisa adigoo aan gayiga ool baan gaaraha xiraadka iyo gelayaga ku hayn jiray.
Waa garta.
Markuu cadowgu soo galana aan dhufaysyada u geli jiray.
Waa garta.
Maa miyaanaadi garanay? Ma mid garaad xun baa tahay? Sidee baa gabaygu kaaya halkaa marka? Midda kale, niman kale oo nin la yidhaho odhan jiray Bitiyo oo Baxa Wala oo ina Xasan Weyrax oo ayaa dibada arrinka kaga jira oo mar dambe aan fahmay.
Waa garta.
Inantii cabaar baanu is wadwadnay wadwadnayoo hees kale igu soo celiso hal xidhaalaha oo yaab qabta. Waa markay igu darayd aan kuu sheegay. Waxay tiri, cardaado qowinaadeen markaa dee magacii naanaystaaba igu tiri. Malaa waxa tahay cayaartooy ee cilmiga haddii laguu dhigay laba haloo calaamo ah oo carradeennan laga helo caawa iga sheekay. Nin calooshu weyn tahay oo cudurro aanu kaga jirin oo carabta iyo aan qurbaha tegin, waxa kanuu la culus yahay caawa iiga sheekay.
Waa garta.
War ilaa guryo wada cimaaradan oo cidina aanay soo gelin, daahyada cagaar kale waxa loogu cirib tirayna caawa iiga sheekay. Yaabka yaabkiis baan usoo baxay. Waxaan calooshu weyn tahay dee anigu ma aqaano wax caloosh ninkan calooshu weyn tahay. Show meesha waxaan shabag baaba lay dhigay ayoo ay isleedahay ha galo. Ninku waa reer waqooyi.
Waa garta.
War calooshan weyn, awal caloosha dee ninka qurbaha iyo meesha ka yimaadaan dee u aqaanay calool weynaane, wax kale ma garanayo.
Waa garta.
Canabeeyin adeer, nin calooshu weyn tahay oo cudurro aanu kaga jirin oo carabta iyo aan qurbaha tegin, waxa kanuu la culus yahay cillad bay aniga ila tahay. Wax kaloo dee ku jira garan maayo, ila waa nin. Guryo wada cimaaradan oo cidina aanay soo gelin, daahyada cagaar kale waxaan loogu cidhib tirayna cilmi weeye kaa weyn. Waxaa tiri ha gelin dee. Meesha waxbaa jiray dee, waa meesha daadsanaayo oo magaaladana waruma hayeerlada.
Waa.
Horta markaasay igu taray, horta berigaasay igu taray. Cayaartii adigu sii socotay, nimankii kalaa soo galay.
Waa garta.
Nimankaa kale aad baanu isugu oo ninkaa la yidhaahdo mataqaanaa Ninkaa la yidhahdo Bitiye, Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay. Ninkaasaanu markii dambena isku baxsanayoo isagaa wixiisii ma wada hayo, laakiin cayaarta inantaasaa igu daray. Dee waa sida.
Sax wey, aad baad mahadsantahay.
Ha, waay.